Waxaa jirtay gabar indhala. Waxay aad u necbeed nafsadeeda, waayo way indhala'eed. Waxaa kaloo ay necbeed dadka oo dhan. Waxaa jira hal qof oo ay jecleed, kaasoo ahaa saaxiibkeeda. Wuxuu ahaa mid markasta iyada la jooga oo aad u jecel. Waxay ku tidhi, "Haddii aan mar qura arki lahaa dunidan iyo dadkeeda, waan isguursan lahayn." Maalin maalmaha ka mid ah, qof ayaa ugu deeqay labadiisa indhood. Hadda wax kasta waa ay arkaysaa, xitaa saaxiibkeeda waa ay arkaysaa. Wuxuu ku yidhi saaxiibkeeda, "Iminka dunidii waad aragtaa, miyaynan isguursanayn?" Gabadhii waa ay naxday kadib markii ay ogaatay in saaxiibkeeda isagana uu indho la'aa. Waa ay ka diiday guurkii, waa ayna ka dhaqaajisay. Wiilkii waa ugu dhaqaaqay isaga oo ilmaynaya, wuxuuna u soo qoray warqad sidan u qornayd: "Ku raaxayso indhahayga qaaliga," waayo waxa uu ahaa kan u hibeeyey indhihiisa. Markay daruufaheenna isbeddelaan, sidoo kale maskaxdeenna ayaa isbeddesha. Dadka qaar ayaana awoodin inay arkaan ama xasuustaan xaaladdii ay ku sugnaayeen hadda ka hor, waxaana macquul ah inaysan awood u lahayn inay ka mahadnaqaan. Waxaa jira casharo badan oo dhiirigelin ah oo laga qaadan karo sheekadan, waana mid ka mid ah sheekooyinka dhiirigelinta ah ee ugu cajiibsan uguna caansan dunida.